Waxaa dhacday, walaal, meel waxaan soo galay truck stop ah oo shidaalka laga qaato. Shidaalkii baan qaatay, gudahan galay, kafee baan rabay inaan soo qaato. Marka gaarigayga gaari u eg baa isu ag istaagay oo baabuurtan waaweyn ee xamuulka ah. Marka way isu eg yihiin gaariga iyo gaarigu, way isu eg yihiin, waa isku company. Awal waan loo garaysan jiray arbaabada, laakiin maalinka Ilaahay amarkii waan ilaaway. Gudahan galay gaariga kale. Marka ninka wata xaaskiisii buu maalinkaas soo kaxeeyey just.
Waa reer dhan oo guuraya waay macnaha.
Haa, dee bahalku sariir dambena waa leeyahay, waa iska guri caadi ah, moogta.
Waa garta.
Fridgekii iyo microwavekii cuntada lagu kululeynayana waa ku yaalaan.
Waa garta.
Marka qoyskaasi shaqana waa ku jireen, waana safar caadi ahna waa isaga jireen. Marka waxaa dhacday ninkii iyo naagtii wixiiba gudahay galeen, iyagoo laftirkooda waxbay soo qabsanayeen. Anna gudahan galay. Gabadhii uu odaygu qabay baa noogu soo horbaxday, macnaha dhinacii baabuurta soo aaday. Gaarigaygii bay gashay marka, oo waxay mooday keedii. Waxba may eegin dhinacyada, waxba may eegine, sariirtay tagtay.
Sariirtaadiiya seexatay oo gaariga kuu saaray.
Haa.
Gaadhigii bay soo gashay, horay sariirtii isaga tuurtay.
Haa, hore sariirta tagtay. Marka baabuurkuna wuxuu leeyahay bahalo u dhexeeya darawalka iyo sariirta oo daah camal ahoo u dhexeeya sariirta iyo steeringkii xaggii gaariga laga wadayey.
Waa tahaa.
Anigu gaarigaygaan soo galay, dhinacna ma eegine, furahan ku rogay, dee waddadaan qabsaday.
Waa gartay.
Iyaduna waxay mooday odaygeedii inuu gaariga soo galay, mayba sii welwelinba.
Waa gartay.
Dee taraaglayaashu waa taqaanaaye, telefon baan iska galay, moogta. Taraagyadu waa isku soo xirxiraan oo khad lagu sheekaystaa jira.
Waa gartay.
Groupkii baan iska wacay oo le meeshii baan galay oo sheekaan iska qabsaday, moogta. Waxaan maqlay cod ah, "Baby, what kind of language you talking about today?"
Oo gadaal baa ka maqashay xaggii sariirta.
Waxaa is iri, "Wanihow, ma maskaxdaada ma waxaa maqashay?" Ha, dee gaariga cidna kuma ogeyn, moogta, ani keligay baa wada.
Waa tahay. Markaasan baaba lagu yidhuun, waa maxay luqadaad ku hadlay?
"What kind of language you talking about today?" Gaariguna dee waa guux badan yahay oo qof teleefonna ku jira xaggana cod baan ka maqlay. Markaan wax yar socday oo sheekadii aan sii waday oo anigu groupkaygii baan maba ku mashquulinba wixii, waxaa is iri, waa adiga niyo niyadaada waaya is iri. Islaantii oo dee sida dadkan u labistaan u labisane, bahalo yaryar halkaa maaragtay ku wadato oo iyo bahal yar oo gaaban wadata.
Haa, waa markaa gabadha waa gabadh caddaana?
Ha, waa gabadh caddaan, adigu ilaa da'da 30-meeye meelahaas ah.
Waa tahay.
Waxay soo istaagtay halkan hore ee anigu gaariga aan ka wadayey, sariirtii bay ka soo kacday.
Daahina way iska soo furtay.
Haa.
Waa tahay. Gaadhigiina waa socdaa, highwaygu saaran yahay.
Isla markii way ogaatay iyadu inay khaldan tahay. Gaarigii bay eegtay oo sijaayadii aan ku tukanayay iyo wixii gaarigii inuu ahayn way aragtay. Markaa iyadu way isgaratay markaa.
Waa tahay.
Mar alla markay aniga ila hadashay baan yaabay oo naxo fijacay. Haddaanan naxdin u dhiman maalinkaa nasiib baa wallaahi.
Marka xagga dambuun baad eegtay, waxaad aragtay qofku dul taagan.
Hal marun baan saa u eegaya islaantii madhaadheer oo dee si u qaawano, si fiican u
Haye.
Anigu dee maba soo qaadan ba, waxaana bini aadam ah. Waxaa isiri jin baa saqafka kore gaariga ka soo galay, ma aqaan, jin baa soo galaa isiri gaariga.
Haye.
Marka gaarigu aad buu u socday dabcan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, hadduusan gaarigu ila dhicinba nasiib baan lahaa.
Haye, naxdin leh.
Markaasaan waddadii baan ka baxay, shoulderkaan istaagay. Waxaa shoulderka la yidhaahdaa halkan highwayga qarkiisa ahee markay wax kaa xumaadaan la istaago.
Waa gartay. Marka bareegii ma hal maraa wada qabatay? Macnaha jawaabtaasay ahayd.
Clutch iyo gearkii oon foollo ka dhigay, wixiiba waa isku daray.
Waa tahay.
Wada hal mar.
Gaarigii taayaradii qiiq baa ka kacay, qiiq bareegyada iisoo uray. Still ma believe garaysni waxaan inuu insi yahay. Taagotaa waa iga soo dababoodayadu, waxay rabtaa inay dhahdo qalad baa dhacay, raalli ahoobo, come down please, come down taasi ku haysaa. Dheg uma dhigine, waa ka cararay.
Haye, ma cuudu bilaysatay intaa cararaysay?
Dee acuudu bileysi, aayad kursi, yaasiinka, waxaanu isku darinba male.
Intaad qur-aanka ka taqaanayba waad iska dhamaysay.
In alla intaa aqaanay waan akrinayaysaa, anoo wax akrinaya dhinaca ka ordaya, wixii anigoo dhan ba dhidid baan noqday. Markiibaaba igu qoyeyba. Alla rafaad weyna. Markaanu iscayrsanayno ku dhowaad 10-eeyo daqiiqo. Waan istaagay. Naagtii waxaa yidhi, horta hay taaban, halkaa istaag. Marka way ii sheegtay, waxay tiri qalad baa dhacay, gaarigaygii baan mooday. Naa khaladkaaga mooye, waxaan ku yidhi naftayda horta risk baad gelisay.
Haye, waa dhiman gaaraa dhahda maanta.
Waa cagacadda masaakiintaydaa markii dambe u naxay.
Meeshii baad dib ugu soo noqoteen markaa ay kaa soo raacday?
Meeshii baan dib ugu soo celiyey, haa. Saa ninkii baaba daalac u qabsaday naagtii oo anna i qabsadayoo buuq dhaliyey isna.
Waabu hinaasayba.
Wuuba hinaasay oo wuxuu leeyahay naagtanadaaba kaxaystayba. War waxaan ku yidhi, wax ma kuu sheegaa haddadaa inaan booliis waco iyo inaa iga tagtaan oo naagtaada iga kaxaysato wax ka dhexeeya male. Maxaa dhacay oo booliis wacaysaayo naagtaydii baabad kaxaysatay, see booliis wacda, adaaba iga khaldane. Ani gaarigaa la gadoomi gaaray, naftaydiina maanta halis bay gashay. Inaan sharciga ku kala baxno iyo inaa tagtaan oo naagtaada kaxaysato wax ka dhexeeya male. Naagtii baa la wareystayoo mar alla markaan sheekada uga sheekeeyaa la kala daatay. Waaba wax qoslamo waa kala la waay. Dadkani maxa inta badan xadgudubka ma jeclo oo khaladka ma jeclo oo ninkii waa iraaligeliyey.